Kumanaan qof oo u muxubaysan una marxabaynaya barasaabkii horeetee ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa maanta kusoo dhoweeyey magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo socdaal ay ku wehelinayeen uu ku maray barasaabkii horeetee ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, wadayaasha halbowlo ah magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan joogo magaalada Gaarisa, aniga oo maanta shaaca ka qaaday rabitaankayga xagga loolantanka maaragtay kursiga gabanimada ee 2022. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkaygii shacab weynaha reer Gaarisa ay si fiican iisoo dhoweeyeen, oo maanta run ahaantii wacdarad weyn iyo munaasabo weyn aan Gaarisa aan ka dhigay, raalli aad u ballaaran.
Barasaabkii horeeta ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa maalmo kadib markay beeshiisu usoo xusheen in uu noqdo calansidaha gabaratoranimada ismaamulkani Gaarisa, ayaa waxa uu raaligiisii ugu horreeyey ama banaanbixiisii ugu horreeyey ku maray maanta magaalada tani Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo dad cadad badan ay jidadka u taagnaayeen, islamarkaasina ugu khudbaynhayay.
Aniga waxa aan doonaya kolka oo halkan hadda kasii caddaynaya inaan u looltamahayo kursiga gabanimada ee 2022, aanu doonayo reer Gaarisa oona weydiisanhayo inay arrinta ayada garab igu noqdaan. Waxaan shaki aan ku jirin anigu hadda inaan doonayo inaan cid ka hadlo ma rabo, laakiin kursiga ballaaran waa muhiimadda leeyahay, waan ogaanay, waan ogsoon yahay reer Gaarisa. Aniguna meesha horaa usoo qabtay, maanta waxaan doonayaa inaan kursiga kusoo noqdo oo aan reer Gaarisa wixii dan ahna u qabto, inaan shaqo u qabto reer Gaarisa, oo aniga asa tartamo, oo waa hore hadduu jiro wax aan ka gaabiyo aan hagaajiyo, hadduu jiro wax aan hagaajiyana aan sii hagaajiyaan doonaya.
Barasaabkii horeete ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku soo shubtay fagaaraha Gaarisa Primary, halkaasi oo uu kula hadlay shucuub tiro badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo ah Soomaali iyo dadka kaleete Kenyaanka ahba.
Hadduu caafimaadka waa dhow, waagii hore qayb baan ka gaarnay, qaybta aan ka gaarnay waan kasii hagaajinaynaa. Biyo la'aanta maanta aad looga cabanhaya magaalada Gaarisa, waagii ani meesha aan odayga aan ka ahaa intaas oo biyo la'aan ma jirin. Hadda waad maqlayseen odayga ugu dambeeya hadlaye, wuxuu yidhi 3 saacadood gudaheed biyo iga maqnaan jirin. Maantana wuxuu yidhi ilaa iyo maalinkii 3 sana biyo la'aan baan. Marka waxaa weeyey run ahaantii biyo la'aantaas ma jiri jirin. Haddana waan ogsoonnahay dhibka biyo la'aanta Gaarisa meeshay ka taagan tahay, waan hagaajinaynaa, maxaa yeelay meesha ay dhibka ka taagan waan ogaanay. Magaalada way balaaratay, marka qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa maarata aan biyaha aan ku baahin doonaa. Xagga tacliinta waan ka hadlay iyo waxaan qaban doono, wax badan baan ka hadlay. Almuhim, muhiimadda waxaa weeyaan, Soomaalida waxay tahay ama ugub gado ama aqoon gado. Anigu hadda maanta ugub ma ihi, kursiga waan soo qabtay, wuxuu yahay ogsoon yahay, meeshii wax ii joogaan ogsoon yahay, meesha inaan wax aan ka qabtaan garanaya, meesha wax uu joogaan garanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan.
Si kastaba ahaatee, barasaabkii horeete ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in uu kan yahay daahfurka ololihiisa siyaasadeed, islamarkaasina uu sii wadi doono socodka uu ku weydiisanayo dadka ku dhaqan ismaamulkani Gaarisa codkooda ama kuurahooda. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.